Heestu isbeddelka iyo dareenka dee qalbiga ku samayso culimmadoo dhan baa wada og. Iimaankay dee daciifisaa, xishoodka ayaa qofka dareen xishood darray ku abuurtaa, isbeddel akhlaaq xumo ayay ku samaysaa. 18 May anagu ma diidanin, waxna maanaan odhan 18 Mayna, waxba kamaanaan sheegin oo dee waxba maanaan odhan, dabaaldegeedana maanaan faragelin. Waxay waddanku waa waddanka iyagii, oo waddankaan ku dhalanay, oo waddankaanu jecel lahay, oo waddankaan taageerno, oo waddankaanu amnigiisa ilaalino. Kelmadda dee waxa weeyaan sidii wanaagsanaa looma qaadana, si xun baa loo bedelay. Hablahana waxaan leeyahay, hablaha iyagii baa tihiin. Markaa hablaha waxa weeyaan madaxay noo saaran yihiin hablaha yagu, hablaha yaga waddanku madaxa ayay noo saaran yihiin. Wax xumaana kamaanaan sheegin, si gaarana umaanana taagin. Waxa weeyaan xumaanta ay heestu ay dadka ku samayso si guud iyo si gaara umaa sheegin. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona kuwa xalaashadaba xariirta iyo khamriga iyo muusikada. Muusikadu waxay xaaraan u tahay siduu khamrigu xaaraan u yahay. Layakuununna min ummatii qowmun yastaxiluuna alxila walxariira walkhamra walmacaazif. Kelmaddii shalay toole maalintii dhaweed halkan ka baxday khamiistii ayaan wax ka yaro daba tegaynaa. Marka ugu horeysa qodobka koowaad waxaan caddaynaynaa xaaraannimada heesta. Heestu kitaabka iyo sunnahaba waa xaaraan, waayo Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm. Lahwa alxadiidka markay saxaabadu fasirtay sida Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud oo culimmadii saxaabada ah waxay ku fasireen inay heesta tahay. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: layakuununna min ummatii qowmun yastaxiluuna alxila walxariira walkhamra walmacaazif, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona kuwa xalaashadaba xariirta iyo khamriga iyo muusikada. Muusikadu waxay xaaraan u tahay siduu khamrigu xaaraan u yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala mar kale wuxuu yidhi: wastafziz man istadacta minhum bisawtika, waxyaabaha ku duufsa wixi aad awoodida ee sawdkaaga ka mid ah. Marka waa macsiyada sawdku uu shaydaanku dadka bini-aadmiga ku duufsadaa oo ay dee ay heestuna ku jirto. Marka waxa weeyaan heestu iyada waa xaaraan, sideedaana xaaraan u tahay. Manaa kala qaadqaadin, anigu si guuduun baan u sheegay, tu gaarana ma sheegin. Ee si guud ayaan anigu u sheegay heestu inay xaaraan tahay. Marka waxa weeyaan ama nashiida ha ahaato, ama mid Soomaaliya ha ahaato, ama mid Carabiya ha ahaatee, heestu hees waa hees uun. Taas halkaasaan kaga gudbayaa, kelmadda halkaasaan kaga gudbayaa oo aan xaaraantinimada ku caddaynaya, aan kusii adkaynayo heesta iyo xumaanteeda. Kelmadda labaad, kelimaad halkan aan idhi oo dadku falcelin ka badan badan sameeyeen ayaan doonayaa inaan saxo oo si khaldan loo fahmay. Dadku waxa weeyaan horta dee hadalku waa margi oo waxa weeyaan xagga xun, qaarna xagga xun bay wax u qaadaan, qaarna si wanaagsan bay wax u fahmaan. Inta dadka badankooda dee sida wanaagsan bay wax u fahmeen. Marka waxa weeyaan dee heestu waxaan ka hadlay khatarta ay bulshada ku leedahay si guud iyo si gaaraba, oo khatarteedaan ka hadlayay, oo anigu dee dad gaara ma ataagin oo dad gaarana waxba kama sheegin. Marka waxa weeyaan kelmadaha ay dadku aadka u hadal hayeen sida dareen iyo isbeddel buu ku sameeyaa iyo kelmadahaasi dee waxa weeyaan waa kelmado qaarba si u fahmeen, nina siduu yidhi, nina siduu qaaday. Marka xaggii xumayd baa loola cararay baashi, sidii xumayd ee khaldanayd baa loo turjumay.
Annagii hablahana waa la iska kaya hor keenay. Marka waxa weeyaan isbeddelka iyo dareenka dee qalbiga ku samayso, culimadoo dhan baa wada og. Waxa weeyaan iimaankay dee daciifisaa, xishoodka iyo qofka dareen xishood darray ku abuurtaa, isbeddel akhlaaq xumo ayay ku samaysaa. Dee waxa weeyaan waa sidaas. Nin sixun wuxuu sheega sixir ka dara bay Soomaalidu tirahdaa. Oo waxa weeyaan de haddaad si xun waxu sheegtid, aad dadka siba xun aad sida khaldan aada u qaadid, aad sida xun u qaada dhigtid, waxa weeyaan khatarteeday leedahay, bulshadana way baabiinaysaa waxaas. Marka waxa weeyaan waxaan ka waday uun xumaanta qalbiga ku samaynayso iyo qalbi qalalka samaynayso iyo xishood darraday ku samaynayso ayaa ka waday, oo isbeddelka xuna ee qalbi madoobaadka iyo qalbi qalalka ay keentay iyo xishood darrada ayaanu ka hadlayay. Marka nina hooyadii dhashay halima seegta bay Soomaalidu may odhan jirta awel. Kelmadda de waxa weeyaan sidii wanaagsanaa looma qaadana, si xun baa loo bedelay. Hablahana waxaan leeyahay, hablaha iyagii baa tihiin, dad xariira baa tihiin, gob baa tihiin, walaalahaya baa tihiin, kuwaan la dhalanay iyo kuwaan dhalay iyo kuwaan u dhaxnay iyo kuwii na dhalayba waa tihiin. Waxa weeyaan hadallada laydinku duufsanayo ee dadka la isku kiin hor keenayo, waxa weeyaan dadka la isugu dirayo ha la iska ilaaliyo. Walaalahayaanaa tihiin, Ilaahayna subxaanahu watacaala tubta toosana idinku hanuuniyo. Marka hablaha waxa weeyaan madaxay noo saaran yihiin, hablaha yaga waddanku madaxayay noo saaran yihiin. Wax xumaana kamaanaan sheegin, si gaarana umaanana taagin, heblaaya gaarana maanana taagin. Waxa weeyaan xumaanta ay heesto ay dadka ku samayso si guud iyo si gaara umaa sheegnay. Markaas kelmaddan intaasaan ka saxayaa. Ta saddexaad aan leeyahay waxa weeyaan ta waddanka. Waxay waddanku waa waddanka iyagii, oo waddankaan ku dhalanay, oo waddankaanu jecel lahay, oo waddankaan taageerno, oo waddankaanu amnigiisa ilaalino, waddanka xumaanta ka difaacayno, oo waddanka wax wanaagsan aanu la jecel lahay. 18 Mayna kamaanaa soo horjeedin, culimada iyadoo dan anagumay tarbiyadanin. Waxa weeyaan waddanka hala hagaajiyo oo hala waddanka quruxdiisa laga shaqeeyo ba ka taliyaan. Marka waxa weeyaan waddankana 18 Mayna waxba kamaanaa sheegin, oo dee waxba maanaan odhan, dabaaldegeedana maanaa faragelin. Waxa weeyaan wixii xumaana oo inaad waddanka kharibayo un ha laga ilaaliyo maanu nidhi. Taasna waa intaasaan ku dhaafayaa. Kelmadda ugu dambaysa, halkan xalay nin suufiya ka hadlaan u malaynaya. Waxaan leeyahay kelmadun baan isaga odhanaya. Waxaan leeyahay dacwaddii salafiyada way iyo tawxiidka waa hana qaaday, samadaanu galay, bidacadiina waa yaryaraatay. Waxa weeyaan Ilaahay dacwadda tawxiidka iyo dacwadda tawxiidka Ilaahay kor ha u qaado, sunnadana ha faafiyo. Shirkiga iyo bidcada aada faafinaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha damiyo.
Sheekh Jaamac, dad badani markaad ka hadashay hawsha waxay u qaateen inaad 18 May iyo heesaha wadaniyadda ah aad kasoo horjeedo, adigu 18 May diidan tahay. Arrintaas maxaad adigu kaga jawaabaysaa?
18 May anagu ma diidanin, waxaa maanaan odhan. Heesaha ayuuma si guud uga hadlay, heesaha ayuuma si guud uga hadlay.
Iyada waa ogosha?
Yah.
Xuska 18 May waa taageersadeedu?
Iyada xuska 18-ka May waxa weeyaan si qurux badan ha loo qabto oo amniga waddanka iyo oo bilaa macsiyo ah oo Ilaahay raali gelinaysa wanaagsan ayaan anigu leenaha loo qabtay 18 Mayga.
Way inkasta loo wada ka hor.
Wallahi sida loo wado, sida loo wado waxa weeyaan sida imika loo wado dee waxa weeyaan macsiyada un ha laga daayo, wixii macsiya Ilaahay aanu raalliga ka ahayn ee xunun ha laga daayo.
Way kelmadda dareenka hablaha ay kicisaa baad hore u sheegtay, adoo dee maca tusaalayo hore usoo qaadanaya heesuhu marka la shido Aragtaada hore ee in heesuhu macaad aad usoo qaadatay taariikhda hore aad xusaysay, maxba adiga maxaad?
Hal dareenka de waxa weeyaan dareenadu way kala duwan yihiin. Marka dareenka waxa weeyaan dareenka shucuurta iyo dareenka qalbiga iyo dee wadnaha iyo qalbiga way waxbay debe isu bedel iyo dareen xun bay ku sameysaayo, xishood darro iyo akhlaaq darro iyo ah qaswat alqalbi iyo qalbi qalayla. Inahaas baan uga jeeday iyo xishood darro inay ku samayso. Wax kalaan uga jeeday ma jirto.